Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Sahle Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo warbixin kasoo saaray qaraxii ka dhacay diyaaradii Daallo Airline. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Qaar kamid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xoog ku haystaan dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Suuriya oo la hakiyey. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin kasoo saaray qaraxii ka dhacay diyaaradii Daallo Airline. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka ee dalka waxay warbixin ka soo saareen looga hadlayay diyaaradii Daallo Airline, taasoo 2 maalin ka hor ciladii ay ku timi, islamarkaasina 5 daqiiqo gudahood ay dib uga soo laabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ka duushay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Jaamac Jaangeli oo la hadlay saxaafadda kulanka kadib ayaa sheegay in uu ku naf waayey Cabdilaahi Cabdisalaan Boorle oo 55 jir ahaa, kuna dhashay magaalada Hargeysa.
Laba qof baa dhaawacmay, Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil iyo Ismaaciil Cali Cosoble. Labadaasina dhaawac baa gaadhay. Intaas bay waxyeeladu ku eg tahay. Baaritaankiina waa noo socdaa, waana sida ugu dhaqsaha badanna waa usoo gabagabaynayna.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay sameynayaan baadhitaano dheeraada, dhaqsana ay usoo bandhigayaan sida ay wax u dhaceen. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka batroolka, biyaha iyo macdanta Soomaaliya ayaa ugu baaqay ganacsatada shidaalka inay ka fiirsadaan goobaha ay ka furayaan ganacsiga shidaalka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa uga baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata shidaalka in ay ka fiirsadaan meelaha shidaalka ay ka furanayaan. Wasiirka ayaa sheegay in sharciyada maareynta shidaalka ay akhristaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata shidaalka, isagoo tilmaamay in ganacsatada shidaalka ay ilaaliyaan shuruucda iyo meelmarinta ka ganacsiga shidaalka.
Shidaalka waxaa maamuli jiray, maareyn jiray, ka ganacsan jiray dowladda ayay ahayd, laakiin markii ay dowladdii dhexe ay burburtay 1991-dii, wixii ka dambeeyey shidaalka, arrimaha howlaha shidaalka wuxuu gacanta u galay shakhsiyaad ganacsi ah. Marka si loo soo nooleeyo kaalintii dowladda ay ku lahayd hagitaankii, toosintii, la socoshadii, ka warqabkii, talabixintii, ayaa sharcigan baahidaas ayuu ku salaysan yahay. Maxay tahay marka hadafka ama ujeeddada sharcigan laga leeyahay? Midda koowaad waxay tahay in lasoo nooleeyo kaalintii dowladda ay ku lahayd ka talabixinta, maareynta arrimaha shidaalka. Sida aan dareemayno, inta badan dowladda way ka maqnayd kaalintii ay ku lahayd. Waxaa booskaasi buuxiyey private sectorkaa buuxiyey. Marka hadda si loo soo nooleeyo kaalinta dowladda ay ku leedahay ayuu sharcigan ujeedadiisa koowaad ay tahay.
Sidoo kale waxaa wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor akhriyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xeerka iyo sharciyada u degsan batroolka iyo macdanta.
Qodobka lixaad waxaan kaga hadlaynaa howlaha shidaalka, waa bogga 16aad, waa soo iibinta shidaalka. Marka uu qofka soo iibiyo, cadeymanka uu soo raacinayo, warqadaha caddeynta nooca ay noqonayaan, soo dejintiisa, maanaa waxa lagu keeni karo. Maanaha shidaalka haddii la yidhaahdo gasacyaha lagu keeno, caagadaha lagu keeno, fursooyinha lagu keeno, container lagu keeno, maanaa nooc walba lagu keeno. Waxaa aragnaa fursooyinka qaarkood markaad fiiriso gudahooda inay leeyihiin xabag ama inay leeyihiin qalab ama inay ku qoran tahay macnaha hazard product inuu ku jiray markii hore ee inta laga shubay shidaalka lagu shubay ayadoon si fiican loo dhaqin, hadhowna alaabta dib loogu isticmaalo in gaari lagu shubo ama injin lagu shubo, ama laga yaabo hataa marka dambe inay biyo inta lagu shubo dadka ay bini'aadam cabaan. So marka waxaasoo dhan waa khatar ee uu isku leeyahay sharcigan.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay si xooga ay ku haystaan dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ismaaciil Caafi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxgaradkani kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee ka howlgala degmada Daynile ee gobolka Banaadir inay ka haystaan dhul ay iyagu milkidiisu ay leeyihiin. Waxayna shaaciyeen in wasaaradda amniga iyo taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir mar sii horreysay ay ku wargeliyeen dacwadahooda ku aadan dhulkani sida xoogga looga haysto, islamarkaana waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso tacadiyadan ay ka tabanayaan saraakiisha dowladda oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska degmada Daynile iyo taliyaha booliiska qaybta galbeed, iyagoona intaa raaciyey in amarka lagu haysto dhulkooda uu dhiibay Jenaraal Bariis oo ka mid ah saraakiisha dowladda. Xasan Gacal Xasan waa oday 85 jira, waana odayga sheeganaya milkida dhulkani, wuxuuna saxaafadda u sheegay in si xooga looga haysto, wuxuuna ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka inay soo farageliyaan. Waxaana madasha lagu soo bandhigay dukumiinti caddaynaya lahaanshaha dhulkani ay sheeganayaan reer Xasan Gacal.
Waxaan ka cabaha dhulkaas aan ku dhashay, dadka iga waaweyneyna waa ku dhasheen, dadka iga waaweynena waa ku dhasheen, anna waa ku dhashay.
Waana xoogaa lagu haystaa, waa lagu dhisanaa.
Xoogaa lagu dhiso, waa xoogaa lagaga haystaa. Dukumenti waana shaqadeeyey.
Dukumenti uu leeyahay.
Dukumenti uu leeyahay, wax kastaan u sameeyey, waxuu leeyahay malahana la leeyahay.
Cadaalad.
Cadaalad ayaan ka jirin meesha. Haddii cadaalad ka jirto berigaba saan ma ahaa lahayn. Ani dukumentiaan haystaa, waxaan dhaxal kooba Maxamed Siyaad intuuna bixin oo aabbahay dhintay, intaasna waa haayey. Haddana waxaaba leeyahay dhaxal koob ma haystaan. Dadka joogaanoo inay dhacaan rabaan dhaxal koob ma haystaan idhaho waayo.
Cabdulaahi Xasan Gacal waa wiilka uu dhalay aabbaha dhulkani sida xoogga ah looga haysto, wuxuuna sharaxayaa marxaladihii uu soo maray isqabqabsiga dhulkani, isagoona xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolkuba ay mar sii horreysay iyagoo ay xukmisay, islamarkaana hadda ay la yaaban yihiin in mar kale lagu qabsado dhulkani.
Nimanka sharciyaa la yaqaana waa ku magacaabmay dhulkaas, waxaa la yidhaha dhulka dheerdheerayaasha. Waa laba goof, goof Xasan Hiraabe ah iskale, wuxuu ka jiraa haddii Ilaahay kuudmaha goofka Xasan Hiraabe waqooyina waa ka jiraa, barina waa ka jiraa. Dhulkan heer Xasan Gacal ah iskale. Galbeed waxaa ka xiga dhulka Cabdi heer Cabdi oo Calcasir aa galbeed ka xiga. Waqooyi waxaa ka xiga dhulka Xasan Hiraabe, bari waxaa ka xiga dhulka Xasan Hiraabe, inta waxaa ka xiga heer Maxamed Jilcow, intaasoo halkaas koonfur ka xiga. Dhulkaas dhul la yaqaan waaye, nashqadiisa maarata meesha taala, cid walba nootaayaha taqaana, wax dhul la yaqaan waaye. Dhulka nimanka inta foojariga soo saara ee ku gadaaya, waxaa rabaa qaranku inuu wax ka qabto. Inta dukumentiga la saare lagu dulgadaa ee haddii Ilaahay kuudmaa qoran lagula hayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa waayadii dambe kusoo badanayay dacwadaha ku aadan isqabqabsiga dhanka dhulka ah, taa oo ay la daalaadhacayaan maxkamadaha gobolka Banaadir. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Caruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan nadaafada gobolka, iyagoo sidoo kalena ka codsaday dowladda Soomaaliya inay wax u qabato caruurtaasi. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay horay wadooyinkeeda qaar ugu buuxay qashin aad u tiro badan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey wadooyinkaasi laga nadiifiyey qashinka. Balse waddadan aad arkaysaan waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana horay ugu buuxay qashin aad u fara badan. Sida aad arkaysaanba, dhallinyarada cabta koolada ayaa maanta waxa ay bilaabeen in ay qashinka halkaasi ka aruuriyaan. Dhallinyarada ayaa ii sheegay in qashinka oo la iska aruuriyo ay tahay iimaanka barkiisa, iyagoona aaminsan in qashinka uu dhibaato fara badan u keeno dalka iyo dadka intaba. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxa ay iigu warameen in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo miyirkooda taam uu yahay, qashinkana keena bannaanada ay ku soo daadiyaan. Waxayna dhallinyaradaasi go'aansadeen maanta in ay nadiifiyaan waddadan oo ay ka dhigaan mid ay qashinka aan lagu arkin. Balse dhallinyaradan waa kuwa caba daroogada, waxaana weydiiyey waxa ku kalifay in ay cabaan daroogada. Waxa ay dhallinyaradan ii sheegeen in ay u baahan yihiin dalka in ay ka shaqeeyaan, koola cabistana ay ku keentay dan iyo duruuf haysato.
Waxay qaarkood ii sheegeen in ay ka bixi doonaan daroogadan ay cabayaan, ayna yeelan doonaan mustaqbal wanaagsan. Balse qaarkood ayaa waxa ay sharaxaad dheer ah iga siiyeen danta ku kaliftay in ay cabaan koolo, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhallinyaradan ay u baahan yihiin horumar wanaagsan, ayna yihiin jiil soo baxaya oo dalka u baahan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan kala sheekaystay xaaladda iyo nadaafadda ay ka wadaan goobtan.
Soomaaliya gacansaar dhaween guddoomiyaha oo ku soo dadaalo oo qashinka nadaafadda oo mulaamulooyada ka maqan tahay yaa oo dhallinyarta kulustiyaalka ee galeen qashinkii, dhiiqadii iyo wixii qurunkii inay saareen, ee haanta ku shubeen, ee baabuur lagu shubaayo oo la daadinayo, oo guddoomiyehena guul ee tahay.
Inaan waddankeena oo sameyno oo habeeno oo nadiifino, nadaafadda ku dadaalno.
Nadaafadda degmada Xamarweyne habeen iyo maalin baa u taaganna, waa si fiican looga shaqeeyaa. Baabuurta degmooyinka kale qashinka ka keeno oo shacabka leeyahay waa inay goobaha qashinka geeyaan, Xamarweyne inay keenaan maaha.
Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa maamulka degmada Xamarweyne oo iyagana guubaabinayay dhallinyaradan maanta go'aansatay in ay nadiifiyaan waddada. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa Somali Cable ugu waramay qaabka ay maamulka degmada Xamarweyne ugu faraxsan yihiin in ay dhallinyaradan ka shaqeeyaan waddadan aad arkaysaan oo horay ay ugu buuxay qashin aad u fara badan.
Laakiin anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sidii kuwii hore oo meeshaan jooga loogu soo gurmaday in kuwaana loogu soo gurmaday. Intaasaan dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba aan ka codsanaynaa ama baaq ugu diraynaa.
Sidaad u jeedaanba, waxaa maanta aan la joognaa dadkii la dhihi jiray darbijiif oo aan u sameynay maanta quraac sharaf aan u sameynay oo aan ku dhiirigelinayno si ay laftirkooda u ogaadaan inay dadkan la siman yihiin, inay la siman yihiin dadka caadiga ay la siman yihiin, laakiin daruufta ay keentay in derbiga ay jiiftaan. Hadda waxay joogaan qaybta qashinka ney la yidhaahdo ama qaybta ku dhow hooyooyinka. Waxayna diyaar u yihiin oo haddaba ay sameeyeen nadaafadday ka qayb qaateen. Diyaar waxay u yihiin inay wax bartaan, diyaar waxay u yihiin in oo hooy la siiyo oo qaabka hadda ay ku nool yihiin noloshan ay ka baxaan, dalkoodana difaacaan. Marka waxaan rajaynayaa dowladda gaar ahaan in si il gaar ah lagu fiiriyo. Kolley anaga ka maamul ahaan waxaan gudbin doonnaa in dadkan ay ku nool yihiin degmada Xamarweyne ayna run ahaantii dhibaataysan yihiin, ayna u baahan yihiin wax daryeel, inay u baahan yihiin la geeyo guri, wax la baro, waxbarasho la siiyo, caafimaad inay helaan, dhammaan xaqay u wada leeyihiin iyo hooy inay helaan.
Sidoo kale maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhallinyaradii maanta ka shaqaysay nadiifinta waddadan oo qashinka aruurinaysay u sameeyey quraac. Dhallinyaradan aad daawanaysaan ayaa ah kuwo derbi jiif ah oo aanan haysanin meel ay jiiftaan, iyadoona aad arkaysaan in ay ka shaqaynayaan nadaafadda dalka. Balse markii la eego dhallinyaradan ayaa ah kuwo mustaqbal aad u dheer leh haddii ay helaan waxbarasho iyo nolol aad u wanaagsan oo ay ku nool yihiin dadka kale. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Puntland ayaa baaq nabadeed waxay u direen dowladda Puntland iyo shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso kadib markii halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warbixintani waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka inooga soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda Puntland ayaa baaq nabadeed oo ku aadan dagaalada ka dhacaya magaalada Boosaaso u diraya iyaga oo jooga gobolkani Minnesota. Baaqa nabadeed ayay waxa ay kula talinayaan, kula dardaarmayaan dadka reer Puntland in aynan ahayn xilli la isdagaalo, inaysan ahayn xilli dad la laayo, inaysan ahayn xilli caruur cusubna la agoontinimeeyo. Sidoo kale odayaasha baaqa nabadda waxaa garab socday oo sidoo kale u dirayeen tacsi, tacsidaas oo ay weliba muujinayaan inay ka xun yihiin dadka ku dhintay, kuwa dhaawacu uu kasoo gaaray dhibaatada ka aloosan magaalada Boosaaso. Haddaba baaqii iyo tacsidii odayaashu ay dirayeen ayaa waxa ay ku bilaabeen sida tan.
Halkan waxaan u soo dhigmay jaaliyadda Qurbajoogta Maraykanka gobolka Minnesota waxaanu u diraynaa walaalahayo Puntland dhammaantood, shacabka iyo maamulka iyo indheergaradka iyo culmaadiinka, intaa waxaanu faraynaa meeshaas dhacdada yaroo dhacday in loo guntado laguna dhammeeyo ehelnimo, xag xukuumo iyo xag shacabba. Intaasaan caawa isugu nimid.
Caawa halkan waxaanu ku fadhinaa odayaashii waxgaradkii ka soo jeeday ee Puntland. Waxaannu isugu nimi baaq inaannu jeedinno. Waxaannu baaq u jeedinaynaa dadka ku nool Puntland, jaaliyadaha heer kastaba, culamaauddiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, cid walba, xukuumadda, cid walba oo na dhegaysanaysa. Baaqayagu waa baaq nabadeed. Waxaan rabnaa inaannu mar labaad idin xusuusinno Puntland maxaa loo asaasay, maamulka maxaa loo asaasay. Waxaa loo asaasay nabad iyo nolol.
Halkan waxaa isugu yimid odayaashii iyo waxgaradkii Puntland oo jooga Minnesota iyo halkaan isugu yimid. Waxaanu rajaynaynaa baaq nabadeed baanu diraynaa dhacdada halkaa ka dhacday. Waxaa la yidhi wixii ardaal halleeyo khiyaar baa hagaajisa. Halkaa dhacdada ka dhacday in laga hortago, iyadoon ficil lahayn, iyadoon lahayn heenaafo kale lahayn, in laga hortago oo mataqaanaa lagu habsado halkaas xukuumadda, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dumarka, nin kasta, ardada, nin kastaba ha noqdo, Soomaali ahaan iyo ahal ahaan iyo walaalnimo ahaan inta la isugu tago arrintaa in lagu fadhiisto oo aan shida damba ka dhicin yaanu doonaynaa. Ummaddiina ka dhimatay iyo wixii dhaawacaba yaanu tacsiinayna. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhego. Aad iyo aad iyo aadna waagu xunnahay meeshaas waxaa ka dhacay.
Waxaanu la hadlaynaa waa shacabka dowladda iyo shacabka Puntland guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shacabka gaar ahaan degan Boosaaso ayaan la hadlaynaa. Waxaanu kula hadlaynaa waxa weeye, maalin dhoweyd waanu faraxnay markii madaxweynuhu soo diiday 4.5 oo uu soo qaatay deegaanka. Welina waa loo feestaynaya, waanu ku faraxsannahay. Inaa war laga naxo nooga dambaysiisaan idinkama sugahayn, dib inaan idinka maqalana ma sugahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, meelaad madax u tahay majaha u noqon. Adigaa mas-uulkii dadka ah, madaxweynihii adiga ah, nabadoonka koowaad adiga ah, isinka koowaad adiga ah. Waxa weeye debicsanow, dadkaagana u dhega nuglow, la heshii, la fadhiiso derinta, wixii aad lagama maarmaan idiin noqotana ku wada shaqeeya. Dagaalna idinkama sugayno iyo shido.
Ujeeddada halkan aanu isugu nimid, intaa odayaashii hore jeediyeen unbaanu isku raacsanna. Halkaas muddo Soomaaliya ay baaba'aysay oo silic iyo saxriir ku jirtay ayaad reer Puntland inta Ilaahay idin waafajiyey dowlad dhisateen, waa ku liibaanteen, waa ku barwaaqowdeen. Soomaali oo dhan baa joogta oo idinku qaxday. Namcaa Ilaahay idin siiyey, horumar iyo dhaqaalo iyo dal aad dhisateen ayaad ku jirteen. Inta miirka qabta oo caqliga leh u saaxiibka ah oo waxgaradka ah waa inay gacmaha ku qabsadaan nabadooda. Waad ogtihiin waxaad cadow leedihiin. Puntland ilaashada nabaddiinna, waxa idinka dhex dhacayna sulx ku dhammaysta. Ilaahayna ha idin waafajiyo towfiiqda.
Halkan waxaanu u fadhinaa insha Allah dhacdadii dhacday inaanu annagoo ka xun inaanu maaragtay la hadallo dadkayaga, dowladda, madaxda, wixii alla wixii xoog aad leedihiin aad isu keentaan maantay. Nin lagu seexdo ha seexan baa layidhi. Dowladda waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay xugmahayoy halkaa madaxda iyo madaxweynaha iyo raggiisa dowladda ku jiraa in si fiican wax loo qabto, in dadka laysu soo jiido, in la boogdhayo wixii dhacay.
Intii dhimatana Allah u naxariistaanu leenahay, waa u tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaa. Wiil naga dhinta oo dambe ma rabno, gabar dambe oo naga dhaawacanta ma rabno, qalalaase ma rabno. Waxaan leenahay hawshaas meelaha looga soo wada jeesto, rag iyo dumar iyo waxgarad iyo isimo, yaan loo kala maqnaan.
Odayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan ayaa meel walba ay joogaanba qalalaasa yar iyo wax dhibaato ah oo wadanka dhibaato ugu jirto iyo weliba dadka marka ay dhacdo waxa ay usoo diraan baaq, maadaama tabartoodu ay intaasi ku eg tahay, wadankiina ay ka maqan yihiin. Sidoo kalena waxa ay ka filayaan odayaal dhaqameedyada iyo weliba ugaasyada iyo suldaanada iyo malaaqyada iyo dadka beelaha xukumo in ay sidoo kale dadaalaan, muujiyaan dadaal dheeri ah si ay u nabdeeyaan dadka iyo dalkana u ilaaliyaan. Maxamuud Dulideen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in si ku meel gaar ah ay u hakisay wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda Suuriya. Wadahadalada oo ka socday magaalada Geneva ayaa waxaa isugu yimid dhinacyada isku haya Suuriya, Qaramada Midoobay iyo xubno matalaya dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Staffan de Mistura, ayaa waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in wadahadalada Geneva in dib la isugu soo laaban doono 25-ka bisha Febraayo. Sidoo kale ergeyga gaarka ah ayaa waxa uu ku adkeysanayaa inaanu guuldareysan wadahadalada, islamarkaana loo baahan yahay in labada dhinac ay dadaalo dheeraad ah ay sameeyaan. Sababaha keenay inay hakadaan wadahadalada ayaa lagu sheegay in garab muhiim ah oo ka tirsan mucaaradka ay diideen inay ka qayb galaan shirkaasi. War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.